Wuxuu yidhi Ibraahimow, Ilaahay saatan kuu koriyey, waa marti qaadaa, lo-an u qalaa, ii keen. Waaya, waa sab dhabanta uu yidhi, waa lagu kala dhaqaaqay. Iska fiiri, waaya beladaas fiiri, bal fiiri ka soco dhamana loo barakeeyey. Baaragnaa fiiha lilcaalamiina loo barakeeyey waay. Wawahabnaa lahu, waa u hibaynay Ibraahim. Waaya, hadduu su'aalay kabacdi suuratu wasaafaaduu ku su'aalay, aan u hibaynay war caddaaday lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan wakulan ay jacalnaahu saalixiina. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcilmu xakiim. Waa cashirkaanu meesha inoogu sinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaasi aan kaga gudubna cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Fadiilatu Sheekh Nuurudiin Xushow ee banaxariistii jannaha ka waraabiye. Markaana maxaa xiga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta lagu doortay degmada Ceelwaaqa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo gaaray degmada Ceelwaaq xilli ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sharci darar ku tilmaamay xildhibaanadii maanta lagu doortay Ceelwaaqa. Magaalada Beledweyne koox dhallinyaro ah u istaaga sidii habeen weliba dadka suxuurta ugu kici lahaayeen, warbixin ayaad ku maqli doontaa. Jadwalka khudbadaha musharaxiinta guddoonka golaha shacabka oo la shaaciyey. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee Kenya oo geeriyooday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasoo fidsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Abriil sannadda 2022. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland waxa ay ku qabteen doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Kursiga koowaad ee Hobaha 119 ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Kursigan ayaana horey waxaa ugu fadhiyey wasiirka kadib markii uu u tanaasulo musharaxii la tartamay lahaa ee kaasi oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Kursiga labaad ee maanta lagu qabtay Ceel Waaq ayaa waxa uu yahay Hob 65, waxaana ku guuleystay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey Aadan Ibraahim Isaaq ayaa markaasi u tanaasulay. Kursiga saddexaad ee Hoba 090 ayaa waxaa ku tartameen Xasan Cabdi Axmed iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaana guddiga doorashooyinka waxa ay shaaciyeen inuu ku guuleystay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin oo kursigan hore ugu fadhiyey. Kursiga afraad ee Hob 102 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo horey ugu fadhiyey kursigan kadib markii uu la tartamayay Mustaf Mano Gedi oo kaasi oo markaasi looga guuleystay. Kursiga shanaad ee Hoba 80 waa Hob 087 oo horey ugu fadhiyey Maxamed Cali Xuseen ayaa waxaa maanta doorashadiisa ay ka dhacday Ceelwaaq ku guuleystay Aamine Xuseen Cali.
Kursiga lixaad ee Hoba 216 oo ku fadhiyey Doctor Cabdi Cali Xasan ayaa maanta waxaa doorashadiisa ay ka dhacday Ceelwaaq. Waxaa ku guuleystay Faarax Macalin Bashiir, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland, isagoona markaasi la tartamaya Xasan Aadan Xasan. Kursiga toddobaad ee Hob 116 oo horey markaasi ugu fadhiyay Cabduqaadir Aadan Nuur ayaa waxaa laga dhigay qoonda haween, waxaana ku guuleystay Duniya Cismaan Yuusuf oo la tartamaysa Xaawo Khaliif Dubadda. Kursiga sideedaad ee Hoob 91 ayaa waxaa ku fadhiyay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali, waxaana maanta loo doortay Cabduqaadir Xuseen Cabdi oo la tartamaya Cali Guure Maxamed. Waxaana degmada Ceelwaaq ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland maanta lagu doortay kuraas gaaraysa ilaa 11 kursi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu gaaray gobolka Gedo, halkaasi oo markaasi ay ka socoto doorashada xildhibaanada kaasi ee kasoo bixi lahaa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa garoonka diyuuradaha magaalada Ceelwaaq waxaa kusoo dhoweeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka magaalada. Waxaa madaxweynaha uu u tegay halkaa inuu markaasi doorashooyinka ka socda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranaya xildhibaanada loo asteeyay gobolka Gedo inay markaasi ku matalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa goobjoog waxa uu ka ahaa doorashada hal kursi oo ka mid a doorashada maanta lagu qabtay Ceelwaaq, kuwaa oo gaaraya 11 kursi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu markaasi dhagax dhigay dhismaha garoon diyaaradeed ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, si markaasi casri ahna loo dhisi doono. Waxa uu sheegay in garoonkaasi uu noqon doono mid casri ah. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinkii maanta ka dhacay Ceelwaaq ee 11-ka kursi ahaa.
Inaan idinku imaado Ceelwaaq, iyadoo muhiimaddu ay ahayd bal doorashadiina inaan siaan markii hore inayna ka hadhin Ceelwaaq doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa gobolka Gedo. Mar haddii Garbahaarey ay suurtogeli weyday inaan Ceelwaaq aan usoo loo soo wareejiyo, Ceelwaaq waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee councilka laga dhiso gobolka Gedo. Weliba hadda haddii aan Ramadaanta ka baxan, haddii Ilaahay yidhaah, inay idiin iman doonaan. Barnaamijkaas waa diyaar. Councilka haddii la dhisana, barnaamijkan mashruuca JPLG isagaa wata, xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariica dhismaah mashruucaasi ku hor jiraan, waayo waa maamul la daadejinayo oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan wax idinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaabayahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen. Laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo councilka uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay oo ay la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan, taasaa la idiin dhisayaa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta gaaray Ceelwaaq. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashadii Ceelwaaq iyo sidoo kale dhagax dhigga garoonka diyuuradeed uu sheegay in si caalamiya loo dhisayo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadaasi xildhibaanada 11-ka ah ee Ceelwaaq lagu doortay waxa uu ku tilmaamay mid sharci darra ah. Wareegta ayuuna soo saaray. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaqa yihiin kuwa sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wareegtada ayaa lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaranka iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushumeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo ay markaasi habraacyadii ku lifaaqnaayeen ee xubnaha madasha wadatashiga qaranka ay kala saxiixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan buuri heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka 30 ma yeelan karo xuquuq la mida buuri xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020.
Sidaasi darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha, iyadoo markaasi aan la helin buu wari heshiis ay si wada ogol ah u gaaraan madaxda wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ma uusan soo saarin baarlamanka 11aad aad sharci wax ka beddelaya xeerka baarlamanka labadiisa aqal ee horey ay u ansixiyeen, ayuu yiri wareegtada ka soo baxday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay markaasi u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo dib ugu wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaranka, asigoona faray inay markaasi si deg deg ah iskugu yimaadaan si xal dhammaystiran looga gaaro kuraasta 16-ka kursi ah ee ku astaysan Garbahare, kuwa oo maanta 11 kursi oo ka mid a lagu doortay Ceelwaaq. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashooyinka madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhankana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dhalinyaro u istaagay habeen weliba sidii dadka ay suxuurta ugu kici lahaayeen ayaa markaasi warbixin waxaa inooga diyaariyey Akhro Cabdulaahi Cismaan.
Waa koox dhalinyaro ah oo iskugu jira gabdho iyo wiilal oo la magac baxay Safka Suxuurta oo ka dhisan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Ujeedkoodu waa in ay dadka suxuurta u kiciyaan, iyaga oo fikradan 10 sano ka hor uu bilaabay nin la oran jiray Barow Laamow Isaaq.
Waxaa caawa u taagannahay kooxdii safka suxuurta, safkan oo laga soo gaaray nin la yidhaahdo Boolow Laamo Isaaq iyo nin la yidhaahdo Kulmis iyo nin la yidhaahdo Shishik Artist oo ku magac dheer Shigshigiyare. Waxaa jiinkan na soo gaarsiiyey ninka ugu dambeeyey wuxuu ahay Shigshigow, Alla caafiyo, asna aad iyo aad u xanuunsan yahay. Waxaan Alla ugu baryaynaa inuu caafimaad Ilaahay oo siiyo. Mideeda kale, abwaanka oo Shigshigow ku xigay waxaa ahay aniga, Cusmaan Aadan Isaaq Idris oo loo yaqaan Boqorka Bartamaha Maxamiire. Marka ninka gurbaanka noo haayo waa Dayax Aanay Sabri oo loo yaqaan Dayax Yare. Ee ku-xigeenkana waa Mahad Awas Khaliif oo loo yaqaan Mahad Yare.
Kooxdan ayaa u kicinta dadka xilliga suxuurta u adeegsada qalab ay wataan, iyaga oo garaacaya la mara wadooyinka xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, taas oo sahlaysa in dhawaaqa dadka ay hurdada kaga toosaan.
Wallaahi suxuurtan horta aniga waagii ay ugu dambeysay waxaa igu dambeysay 97-dii. Ilaa ninkaanaa soo wadnay, maadaama aan ka fariisanay hadda oo aan u dhiibnay ninkan dhallinyarada ama had oo hadda jiilka uu sii wado. Waxaana kasii rajaynaa inuu sii wado wixii heese ah oo alifaad ah ama soo baxana annagaa u joogno oo abaan u ah. Waxaa nagu dhaliyey in ma aragti xaafadeena Buunduwan ama magaalada Beledweyne oon dadka aan ku kicinno xamaasad iyo jeceyl iyo aan ku kicinno, aan ajir ka raadsano, ummaddana ay hore u barteen suxuur oo lagu kicin jiray, haddana aan suxuurtii micnaha aan sii wadno hadduu Alla yidhaa intaan kari karna hadduu leeraa. Wallaahi hadda meesha nabadda ayaa waxoogaa ay ka jirto waa Buunduwan. Awal waxaan tegi jirnay Iritaamin ilaa Daraawiish, dhulkaasaan tegi jirnay, maadaama oo micnaha magaaladkii uu noqday magaalo amni xun. Marka waxaan hadda isku celcelinaa Buunduwan ilaa meelaha dhex ilaa Kawaankas ilaa ma aragtay Doonsaburna ma gaari karno. Marka xoogahoo amni darre aaweed jiro ayaan ma aragtay aan Buunduwan hadda micnaha aan ugu samaynay.
Ma jirto ujeedo gaar ah oon ka damacsanahay arrintan, laakiin waxaan rabnaa in xag Alleh aan ajir kaga helno. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah horjoogayaasha kooxdan.
Waxaa igu dhaliyey qofka bini'aadinka ah hurdaa la tagi karto, suxuurtuu ka tagi karaa. Suxuurta inuusan ka tegin aniga habeen kasta aan u soo jeedaa, aan xaadir u ahay inaan u kiciyo, intaasna ajir ana aan raadsahayo waa.
Aad bay umahadsan tahay Akhro Cabdulaahi Cismaan oo warbixinta warkaasi soo jeedinaysay. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhacay qarax laga maqlay Inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaana waxaa la sheegay inuu ka dhacay dhanka xeebta Liido. Waxaa jiro in kooxo hubaysan ay galeen mid ka mid a hoteelada xeebaha ku yaallo, sida ay markaasi sheegayaan dadka kaag dhow halkaasi. Saraakiil boolis ah ayaa la xaqiijiyey inay goobta qaraxa ay kaag dhowaayeen, lamana oga markaasi khasaaraha qaraxaasi ka dhasha. Guddiga doorashooyinka guddoonka labada aqal, waa markaasi labada gole ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxay shaaciyeen jadwalka hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad.